Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan ardayda iyo dadweynaha jecel casharada barashada QuickBooks Pro, iyadoo cashiro kala duwan aan ku qaadanayno Somali Star Online Training, step by step. Marka cashiradeena taxanaa ah xaggee bay sii marayn haddaa istiraadaan oo kusoo dhawaaneysaan ardayda iyo dadweynaha jecel casharada barashada QuickBooks, waana Somali Star Online Training, step by step uga baro cashiradii taxanaha ah oo aan ku baranayna QuickBooks. Marka cashiradeenan oo fara badan baan soo aragnay. Maanta waxaan sii maraynaa lessonkii 13aad, how to writing check, sida jeegaga aan u qori karno, iyadoo marka aan kasoo gudagelayna anagoo kambanigeeni lacagaha bixina jeegaga aan jarayna waa arki doonaa, iyadoo banaanka aan kasoo jaraynana waa arki doonaa. Cashirkan cashirka xigana wuxuu noqonayaa sidaan wax ugu soo iibin karno kambaniga, qalab ugu soo iibin karno ama equipment waxay yidhaahdaan. Waana very important cashirada taxanaha oo ku baranayno Somali Star Online Training, iyadoo Injineer Maxamed Axmed Bare oo cashiradii taxanaha aan ka faa'iidaysan doono QuickBooks Pro, iyadoo cashiradii ugu dambeeyey latest aan ku qaadan doono versionska ugu dambeeyo. Marka cashirkaygaan soo gudagalayaa. Waxaan sameynaynaa inaan jeegag jarno. Waan soo dhammaystirnay cashiradeenii step step annagoo usoo qaadanay inventorygiina. Cashirkii haddaan ku qaadanayn wuxuu ahaa inventoryga, sidaan editing ugu samayn karno oo Excel ugu qaadi karno. Marka mar walba versionkan ku qaadanayno oo versionadii ugu dambeeyey, kuwa ugu muhiimsan baan ku qaadanayna. Marka writing check, sidee jeegaga loo jaraa anagoo QuickBook isticmaalayna? Banking baan dooranayaa, write check baan dooranaya anoo menu bar ka imaanayo. Ila soco. Marka step by step baan u baran doonaa. Sidaan u baran lahayn cashiradan oo taxana ah ayaan ku baranaynaa. Marka bankigeenu soo qabsaday Dahabshiil, waxaa noo taalaa lacag $10,000. Kambaniga hore aan ugu furnay. Qof baa siinaynaa lacag expenses, korontada iyo biyaha lacagtooda ayaan bixinaynaa. Marka sidee baan u bixinaynaa qofka? Halkan waxaan ku qoraynaa lacagta la siinayo. Farax oo kale waa vendor, vendor buu yaqaanaa, Faarax Geelle, Faarax Geelle oo kale oo lacagtaan naga raba. Marka lacagta aan quick add baan iska leeyahay. Set up sida lagu soo sameeyo waan baran doonaa. Waa baranay sida vendorka set up lagu sameeyo, sida customerka set up lagu sameeyo, cashir baan kusoo qaatay. Okay baan iska leeyahay, waa vendor. Marka saas lacagtii halkaan aan ugu qorayaa. Marka waxaan bixinayaa $200 oo koronto iyo biyana laga leeyahay. Waa $200, iska ilaali. Marka halkan waxaan ku qorayaa waa expenses. Akoonkaan ka bixinaynana akoonka bankigeena ayaan ka bixinaynaa oo D un baan taabanaya, Dahabshiil oo iisoo gelaysa. Okay baan leeyahay. Lacagta jeega marka la bixinaya halkan wuu kuu saxayaa oo calaamadaas ku siinaya dollarka ah, shararag halkaas kuu saxayaa, tan buu kuu saarayaa. Marka waa lacagtan waa expenses ahaan baan u bixinaynaa, waana $200. Marka save and close baan leeyahay saan u bixiyay lacagtan. Lacagtan waxay ka baxaysaa bangigeenii. Waa iska ilaalinaysaa halkan ending balancega bangigeennii ayay lacagta ka bixaysaa. Lacagta waa $200 amountiga. Halkan qofka la yidhaahdo Faarax Geele korontada iyo biyaha lacagtooda ayaan siinaya. Halkan waxaan raacinayaa memo oo xasuusa, waa lacagtii korontada iyo biyaha, korontada iyo biyaha ayaan leeyahay. Halkaasaan ku caddeeyey. Halkan description waa sii raacin karaa. Markaa save and close, lacagtaa waa bixiyey. Saa ayaan jeegaga u qori karnaa annagoo isticmaalayna QuickBooks Enterprise Solution. Marka cashiradii step by step, banking dooro oo writing check dooro. Iska ilaali markaa, writing check waa very important. Marka recognizing buu ku leeyahay, banki feeds buu ku leeyahay, bangiyada caalamiga ah saa usoo tisaab garaynaysid waan kugu tusin doonaa isla cashirka. Marka Dahabshiil bangigeeni weynaa waa kan. Amountiga lacag baa inoo taalay, taariikhdii buu halkan kusoo qaatay iyo sidaan lacagaha uga bixinayn halkaasaa lagugu soo qaatay. Continue baa sii dhahaysaa kaliya. Markaa lacagta halkaa gelisid, accountigaa gelinaysa, halkaa aa ku bixinaysid. Marka naqshadan ayuu ku shaqeeyaa oo ku shaqeeyaa QuickBooks. PIN baa gashan kartaa oo lambar PIN ah oo aad ku ilaashanaysid lacagtaada balancega ay ku maraysa aad kala soconaysid. Marka waa iska cancelayaa kan haddii aad doontid weeye. Banking dooro, writing check baad dooranaysaa, sida jeega loo jaro. Waxaan hadda kusii tusinayaa marka checking order envelopes by order check inaan ka dhigni karo using registration, inaan registration kusii sameyn doono. Marka recognize xasuusin weeye. Ha banki feeds waxa weeye bangiyada caalamiga ah oo lacagaha laga isticmaalo akoontiyada. Yes baan dhihi karnaa, kusoo xiri karnaa, waana inaa iska ilaalisaan. Marka connection buu naga rabaa, kan internet ahaan buu ugu xiran yahay. Marka step stepkaasaan u baran doonaa, waana muhim jiddan taas. Marka cashiradan oo taxana ah ayaan qaadan doonaa oo fara badan sida jeega loo qoro. Marka kusoo noqonayaa cashirkaas. Banking baan waa kana bangiyada caalamiga ah oo Maraykanka iyo Canada iyo laga isticmaalo. Halkaasay ku xareysan yihiin. Bangiga popularka ah wey ku xareysan aan lacagahan dhigan lahayn. UK, United States, Canada iyo Sweden iyo dowladahaasaa isticmaala badanaa. Marka annaga kan waddankeena kuma habboona, shuruudo badan buu leeyahay.
Banking baan dooranayaa, writing check baan dooranayaa si aan jeega usoo jari lahayn. Dahabshiil 10,000 baa taallo, waa kasii jaraysaa 10,000-ka oo haddaay lacag baan ka bixinay, waa ka jarnay, laakiin minus ahaan buu gelinayaa. Haddii aan isnidhaahno jeegii aan jarnay balancegii aan ogaano, report baan dooranaynaa. Waxaan dooranaynaa company and finance, waxaan dooranaynaa balance sheetka weyn, balance sheet details ama summary baan dooran doonaa. Jeegii aan jarnay halkaan u imaanayaa. Marka cashirada barashada iyadoo step by step loo baranayo waa very important. Waxaan kala xiriiri doonaa Somali Star Online Training, cashirada barashada English language and computer teaching, halkaasaan kala soconaynaa. Marka jeegii aan hadda soo jarnay ayaan sii dhammaystirayaa bixintiisii. Marka waxaan imaanayaa vendor pay bill baan imaanayaa. Biilkii jeega aan soo jaray tick baan saarayaa, waana bixinayaa, sii dhammaystirayaa. Ila soco cashirada step step aan u qaadan doono, waana muhim jiddan taas cashiradeenii. Marka waxaan ku guda jiraa weli cashirkii ahaa jeega sidaan u jari lahayn. Jeegeyni ayaan ku guda jiraa weli, step step baan u qaadanaynaa. Marka jeega markaan soo qoraya, halkaasaan kusoo qorayaa. Marka bangigeenii waxaa iska bedelay, lacag badan baa noo soo xarootay, lacag badan baan ka jarnay, lacag badanna wayna soo gashay. Marka jeega aan jarayna, report baad dooran doontaa. Waxaa ka ogaanaysaa, waxaa ogaan doontaa financegeena iyo dhaqaalaheena suu u shaqeynayo iyo available sidaan ugu nahay oo bangiga oo lacagaha aan ka saareyno ama depositka aan dhigi doono, halkaasaan kala socon doonaa iyadoo details aan halkan kala soconayna. Marka Dahabshiil waa kaa, lacagta noo taale waa intaa. Jeegii aan bixinayna waa noo soo qorayaa oo wuxuu noogu soo qorayaa balance sheetka weyn. Marka balance sheet details ama balance sheet summary baa imaan doontaa mid ka mid ah. Marka cashirada barashada aan ku baranayno intana waxaa iska dhehaysaa mar walba refresh baa dhihi doontaa, waana la socon doontaa halkaa. Marka cashiradan step by step ah baan baran doonaa, waana ka faa'iidaysan doonaa, waana ogaan doonaa cashiradan sidaan u wada qaadano. Marka lacagihii bankigeena kusoo dhacayay iyo lacagihii ka jarmay halkaasaan ku arkayna. Halkaa sidaan wax u iibinay ninkii aan $200 siinay, halkaasaana loogu soo qaadanaya. Marka labadiisa boqol oo dollar waa kaa, 99,800 oo dollar baa noo hartay. Haddii aad istiraahdo, waa kana ninkaas, waa calaamaysan kartaan lacagtiisii halkaas oo Faarax Geelle, waa biyaha iyo korontada lacagtii aan bixiyey oo jeegaan ku bixiyey. Transactions by account baa lagu tusinaya jeegii aan soo jaray, waana Dahabshiil Banki baan kasoo jaray. Marka cashirada jeega lagu jaray waan baranay. Waxaan soo baranayna cashiro kale ayaa noo soo socdo, sidaan kambaniga ugu soo iibin lahayn alaab iyo qalab iyo equipment waxay yidhaahdaan baa license kale ku qaadan doonaa, waana very important. Marka step by step uga baro casharada QuickBooks Somali Star Online Training. Waana Injineer Maxamed Axmed jira casharadiisii imtixaanaha ahaa. Sidaa darteed, wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatuh, fi amaan Allah.